Wasaaradda Deegaanka, Isbeddelka Cimilada iyo Horumarinta Reer Miyiga Galmudug ayaa maanta qabatay xuska Maalinta Deegaanka Adduunka, waxaana ka qayb galay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Deegaanka, qaar ka mid ah golaha wasiirada, guddoomiyaha gobolka Galgaduud, khabiiro dhanka deegaanka ah iyo marti sharaf kale. Xuskan oo la dhigo sanad kasta 5ta bisha Juun ayaa looga hadlaa dhibaatooyinka deegaanka iyo sida wax looga qaban karo xaaladaha jira sida xaalufka iyo jarista dhirta oo si weyn u saameeyey deegaanada Soomaalida. Ka hor qabashada munaasabadan ayay qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda oo horkacaya agaasimaha guud waxa ay dhir noocyo kala duwan leh ku beereen qaar ka mid ah xarumaha wasaaradaha Galmudug iyo goobaha waxbarashada si sare loogu qaado ahmiyad siinta deegaan cagaaran oo tusaale u noqda dhammaanba bulshada. Cilmi Salaad Cali Cabdi, guddoomiyaha gobolka Galgaduud, iyo ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Dhuusamareeb Cabdi Xaashi Caroole ayaa ugu horreyn munaasabadan ka hadlay.
Waxa weye marka maxay deegaanku faa'iido ku leeyahay? Deegaanku farxaddu ka qayb qaataa. Annugu markaan koraynay roobku midhaa bishii walba waa noo di'i jir, midhaa labadii bilood waa di'i jir, arigu waa noo buuxi jir. Waxaa keeni jirna waa dhirta. Dadku waa ducaysan jiro, alla barigu kalama goyi jirin. Annaga marka farxaddaan ku noolay ilmaheenna ma helayaan maanta, sababta dalkiyaa abaara, dalkiyaa iska colaada.
In dhir loo sameeyo, la ilaaliyo, lagu wada dadaalo, dadkana lagu wacyigeliyo. Marka aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa wasaaraddu maadaama ay shirkaan noo soo abaabushay arrintaas ku saabsan. Waan ku faraxsannahay, waana la shaqaynaynaa insha Allahu filkariim.
Wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka Galmudug Abshir Cabdi Shiikow iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta kale ee munaasabadan ka qayb galay ayaa ka digay sii socoshada dhibaatada loo geysta deegaanka.
Kama maarano maalin gelinkeed. Sidoo kale cuntadan aan cunayno oo kala duwan dhammaanteed geeday ka timid, dhammaanteed geeday ka timid, oo macnaheedu uu yahay waxaan ku tiirsannahay geedaha. Waxaa ka mid ah oo kale oo runtii ayadana aan maalin ama saacad ama waqti laga maarmi karin biyaha. Shayga la yidhaahdo biyaha, si aad og tihiin, meelba meeshanka geed badanta waa ka roob badanta.
Haddaanu nahay annagu dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaan diyaar u nahay, ama dhallinyarada reer Galmudug, inaan ka qayb qaadano wacyigelinta arrintaas, maadaama kaalinta noogu habboon ay tahay inaan dadkii wacyigelinno, inaan dhirtii la jarin, inaan deegaankii la xaalufin, in dee waxa dhirta jaraya iyo waxa nabaad guurka hadda sameynaya 80% dhalinyaro ay u badan yihiin, dhalinyaradii aan wacyigelinno.
Cabdifataax Cagayare, wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka Galmudug, ayaa sheegay in sanadkan adduunka oo dhan la isku raacay sidii loo wada ilaalin lahaa deegaanka. Dhinaca Galmudug ayuu sheegay in dadkeeda iyo dowladuba ay u taagan yihiin ilaalinta deegaanka si kheyraadka looga faa'iidaysto.
Waan garan karnaa faa'iidada uu leeyahay ama waad garan kartaan muhiimadda uu deegaanku u leeyahay nolosha bini aadamka. Marka inaanu isxasuusino faa'iidooyinkiisa iyo waxtarkiisa iyo sidii loo ilaalin lahaa ama loo badbaadin lahaa deegaankaba inaan isxasuusino baa maalintan loo qabtaa. Waa maalin u gooni ah arrimaha deegaanka. Marka wasaaradda deegaanku waxay waqti badan gelisay arrimaha ilaalinta iyo horumarinta deegaanka. Waxay qabataa kulamo joogto ah oo xog aruurino iyo wacyigelino intaba ku salaysan ee arrimaha deegaanka looga hadlayo. Waxay diyaarisay sharcigii maareynta deegaanka oo dhammaan laga hirgelin doono haddii Ilaahay idmo dhammaan deegaanada Galmudug. Runtiina wax dhan ka taraya dhibaatada iyo dabargoynta lagu hayo deegaanka.
Wasaaradda Deegaanka Galmudug ayaa deegaanada Galmudug ka fulisay mashaariic kala duwan oo wax looga qabanaya xaalufka deegaanka iyo jarista dhirta, waxaana ay sheegtay wasaaraddu in dadka reer Galmudug ee ku nool miyiga iyo deegaanada fog ay markasta kala hadasho sidii loo ilaalin lahaa deegaanka. Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.